Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb oo ay ka socdaan howlo dayactir iyo dib u habeyn ah, kuwaasi oo lagu habeynaya qaab dhismeedka garoonka, islamarkaana dhammaystir u ah adeegyada ka dhiman garoonkan oo hore xukuumadda Soomaaliya wax uga qabatay bishii Oktoobar 2019. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha guddiga isboortiska Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howsha dhismaha ah ee garoonkan ka socota.
Ka gudoomiye sports ahaan, mar walba waxaan taaganahay inaan sportska hormarino, gudoomiyuhuna waa nagu garab taagaya. Marka waxaan leenahay gudoomiye, soo dhawaaw. Waxaa nala jooga kambanigii shaqada qabanayay. Waxaa marka gudoomiyuhu saaka uu fiirinaya, uu gudgalaya xaaladda garoonka ka jirta.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, ayaa hay-adda NIIS uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay dalabyo dhowr ah oo mashruucani ka mid ahaa, kuwaasi oo baahidooda maamulka hore ula wadaagay hay-addan.
Si wanaagsan inay shaqadii u socoto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo hay-adda NIIS oo barnaamijkan naga gacan siinaysa iyo kambaniga partnerka la'a oo qandaraaskan fulinayo oo Taliya Enterprise oo hawshaan ayagu gacanta ku haya. NIIS waxaan kaloo runtii rabaa inaan uga mahad celiyo inay mashaariic kala rabto inay magaalada ka fuliso, oo suuqii weynaa magaalada ku dhex yaallay inay dabaq inay ka dhista rabto, sidoo kale inay layrar maaragtay layrarka ayaan dhowd magaalada aan gelinay inay maaragtay codsiganagii qayb ka mid a ka soo jawaabtay oo ay rabtay inay maaragtay layrar ayaduna ay geliso magaalada. Aad iyo aadaan shaqadan u bogaadinaynaa.
Garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb ayaa tan iyo markii uu qayb ka noqday garoomo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya dayactirtay waxaa jiray adeegyo dhismaha garoonkan ka dhimanaa oo xiriirka kubadda cagta Galmudug uu dalbanayay in la dhammaystiro. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.